Kooxda Everton ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal ay la furtay ciyaaryahanka xulka dalka Albania ee kooxda Chelsea Armando Broja. 22 jirkan reer Albania ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Chelsea ay lacag 30 milyan oo euro ah ay kaga iibinayso kooxda Everton, waxaana la sheegay in haatan heshiiska labada dhinac uu yahay mid gabagaba ah. Ciyaaryahankani Broja ayaa si weyn loola xiriirinayay muddooyinkii u dambeeyay inuu kooxda isaga dhaqaaqo, waxaana daneynaya kooxo dhowr ah. Hayeeshee kooxda Everton ayaa haatan u muuqanaysa inay xiddigan ay ku guuleysan doonto. Kooxda Wolves ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis ay la gaartay 20 jirka kasoo jeeda dalka Boortaqiiska ee kooxda Braga, ninka la yidhaahdo Rodrigo Gomes, waxaana la sheegay in ciyaaryahankan 20 jirka ah ay kooxdani kusoo qaadatay qiimo aan la sheegin. Kooxda Wolves ee reer England ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku raad joogtay saxiixa da'yarkan. Kooxda Arsenal ayaa loo sheegay haddii ay dooneyso inay hesho ciyaaryahanka reer Brazil ee 26 jirka khadka dhexe ee kooxda Aston Villa, ninka la yidhaahdo Douglas Luiz, inay bixiso lacag 50 milyan oo euro ah, waxaana la sheegay in kooxda Arsenal ay arrintaasi iminka ka fiirsanayso. Kooxda Aston Villa ayaa diidaneyd inay xiddigani khadka dhexe ee kubadburburiyaha ay iibiyaan, laakiin iminka waxay u muuqataa in kooxda Aston Villa ay kasoo dabcday go'aankeedii hore. Arsenal ayaa in muddo ah ku raad joogtay iyadoo tartan kala kulmaysay kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee PSG. Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay go'aansatay inay ciyaaryahanka Phil Foden ee 24 jirka reer England ay ka dhigto xiddiga ugu mushaarka badan ciyaaryahanada Britishka ah ee taariikhda dalka England, iyadoo haatan mushaar gaaraya 375,000 oo pound uu qaadan doono asbuucii. Ciyaaryahankani reer England Phil Foden oo ah xiddigii u xaqiijiyey inay hantaan horyaalka Premier League-ha Ingiriiska kooxdani Man City ayaa noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee dhanka mushaarka ee dalkaasi England. Kooxaha Arsenal iyo Manchester United ayaa labaduba daneynaya 23 jirka kooxda Bologna ee kasoo jeeda dalka Holland, ninka la yidhaahdo George Zirkzee, waxayna dooneysaa kooxda Arsenal inay xiddigan ay soo qaataan. Kooxda Napoli ayaa weli aanan ka hadal, inkastoo ay sidoo kale dooneyso kooxda ka dhisan garoonka San Siro ee magaalada Milano, AC Milan. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Fulham ay ka dalbatay 28 jirka kasoo jeeda dalka Boortaqiiska João Palhinha, kaasoo la sheegay inay dooneyso inay kasoo qaadato kooxda Fulham. Jariiradda The Mail ayaa soo daabacday inay jiraan wadaxaajood si hoose u dhacay oo u dhexeeya kooxaha Fulham iyo Bayern Munich, waxaana doonayaa inuu tababaraha cusub ee kooxdaasi Bayern Munich uu soo qaato xiddigani qadka dhexe. Goolhayaha hore ee kooxda Arsenal Jens Lehmann ayaa ammaan kala duldhacay tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta, waxauna sheegay inuu yahay ninkii ku habboonaa hoggaanka kooxda Arsenal marka loo eego, ayuu yidhi, sanadihii u dambeeyey. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in maamulka kooxdaasi ay dhiirigelin siiyaan tababarahan si uu kooxdu heer wanaagsan u gaadhsiiyo. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in kooxda Manchester United ay kala xaajooto ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxdaasi Man Utd Kobbie Mainoo, kaasoo ay sheegeen inay doonayaan inay wadaxaajood ay kala sameeyaan, iyagoo markaasi ugu daraya ciyaaryahanka reer Brazil ee Rafinha, oo ay sheegeen in Rafinha iyo lacag 8.5 milyan oo euro ah ay isku siin doonaan haddii ay Kobbie oggolaadaan. Kooxda Barcelona waxay sheegtay in da'yarkani reer England uu yahay ciyaaryahan soo jiidasho leh, waxaana la sheegay in kooxda Man United ee kooxda Barcelona ay fursadani hordhigtay, laakiin ma jiro kooxda Man Utd wax hadalo ilaa iminka ka soo baxay. Kooxda Arsenal ayaa sheegtay inay dooneyso in lacag 40 milyan oo euro ah ay ku iibiso goolhayaheeda Aaron Ramsdale, kaasoo si aad ay u daneyneyso kooxda Chelsea, waxaana la sheegay in la doonayo inay ciyaaryahankani ay ciddii dooneysa ay lacag 40 milyan oo euro ay bixiyaan. Chelsea ayaa la sheegayaa inay horumar fiican ka sameysay ciyaaryahanka Michael Olise ee kooxda Crystal Palace, kaasoo la sheegay inay si aad u daneynayaan kooxda Man United iyo Newcastle United, laakiin waxaa la sheegay inay haatan Chelsea ay ku horeyso in xiddigaasi saxiixiisa ay helaan. Kooxda Newcastle United ayaa heshiis shaqsiyan ah la gaartay koox goolhayaha kooxda Burnley, ninka la yidhaahdo James Trafford, kaasoo la sheegay in haatan uu usoo wareegayo kooxdani Newcastle, asigoo kusoo wareegi doono lacag lagu sheegay 15 milyan oo euro. Goolhayahani kooxda Burnley ayaa la sheegay in heshiiska labada dhinac u dhexeeya uu yahay mid gabagaba ah, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda Newcastle ay ku dhawaaqdo hanashada goolhayahani kooxda Burnley.
Liverpool ayaa la sheegay inay ku dhowdahay inay ka hesho saxiixa ciyaaryahanka reer Brazil ee kooxda Real Madrid Rodrigo, iyadoo la sheegay inuu heshiiskaasi qayb ka noqon karo difaacooda Alexander Arnold, oo la sheegay in suuragal tahay in kooxda Real Madrid ay qayb ka dhigto haddii ay Liverpool dooneyso saxiixa ciyaaryahankan reer Brazil. Waxaana la sheegay inay haatan labada dhinac arrintaasi ay ka fikirayaan, iyadoo ay kooxda Liverpool si adag u danaynayso saxiixa ciyaaryahankan oo ay tartan kala kulmayso kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka kooxda Arsenal Fabio Vieira ayaa lagu soo waramayaa inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda Arsenal, laakiin lama sheegin halka uu aadayo. Waxaana la sheegay inay suuragal tahay in kooxda Arsenal ay ogolaato inay xiddigani ay iibiyaan. Ciyaaryahanka Eberechi Eze ee kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Man United ay bartilmaameedka koowaad ka dhigatay, iyadoo kala xaajoonaysa kooxda Crystal Palace si ay xiddigaasi saxiixeeda u heli lahayd, laakiin waxaa jira tartan ay kala kulmayso kooxda Tottenham.